Darsi waxaan ku qaadanaynaa physical and logical topologies. Sida u fahno marka physical and logical topologies, marka hore waxaan wada fahmaynaa ereygan waxaa loola jeedo topology. Topology wax kale ma aha, definitionkiisa halkan ayuu kugu qoran yahay. Waxaa loola jeedaa weyga iyo qaabka uu connectionka uu kaga dhexeeyo qalabka networkinga. Adiga haddii aad haysato qalab networking, computer iyo switches iyo routers, markii aad haysato oo aad isku wada xirto oo connection ka wada sameyso, weyga iyo qaabka connectionka aad kaga sameysay qalabkaas ayaa waxaa la dhahaa topology. Keliya waxaan dhihi karnaa waa formka ama structureka uu qaadanayo networka markii la isku xiro device ayaa waxaa la dhahaa topology. Marka topology waxaa loo kala saaraa labo: physical and logical. Physicalka markii laga hadlayo ama physical topologyga markii laga hadlayo, wuxuu focuska uu saaraa physical location, qalabka meesha ay yaalaan. Waan arki doonaa qalabka meesha ay yaalaan waxa ula jeedno. Iyo sidoo kale physical topology wuxuu focuska uu saaraa formka iyo structureka uu qalabkaas ama uu connectionkaas uu yeelanayo. Dhib malahan, si fiican u fahmi doonaa physical topology markii aan aragno sawirada. Marka aan nimaano sidoo kale logical topologyga markii laga hadlayo, wuxuu focuska u saaraa port numberka iyo addressinka, oo loola jeedo portiyada aad ka isticmaashay switchka ama routerka iyo ama interfaceska aad isticmaashay nambaradooda iyo canaawiinta la siiyo qalabka aad isku xirtay ayuu focus ka saaraa. Waa markii la joogo logical topology. Haddaan qaadano marka sawiro ku saabsan physical iyo logical topology, hadda halkan ila fiiriso, waxaa meeshan ku haysanaa physical topology diagram. Hadda marka sawirkan fiiriso, waxaad arkaysaa computerkan oo kale marka laga hadlayo waxaa lagu dul qoray meesha uu yaalo. Waxaa marka meeshan kaaga muuqda inuu yaalo computerkan class one roomka, numberka qolka uu yaalo 2125, waa iska tusaale. Sidoo kale switchkan markii aad fiiriso, waxaa ku dul qoran informationka ah locationkiisa. Switchkan wuxuu yaalaa roomka 2124, wuxuu kaloo sii yaalaa rackga ama shelfiga one. Rackna wax kale ma ahan, waa kabiino lagu xareeyo qalabka networkinga. Hadda halkan kugu sawiro, markii la design gareynayo networking shirkadaha iyo kambaniyaasha, waxaa la sameeyaa switcheska iyo routerska waxaa la geliyaa waxa loo yaqaano rack. Rackgana sidan oo kale ayuu u yaalaa. Hadda aan si online aan kugu tuso, internet aan galno, sidaan kugu tuso rackga siduu u yaalo. Okay, hadda meeshan haddaan isla fiirino rack images haddaan dhahno, okay, network rack aan dhahno, sida noogu soo baxo. Okay, waa kana. Haddaan sawir fiican ka qaadano kan, okay, kan oo kale waa rack iska yar, kanna waa rack aad u weyn. Kan haddaan kali ku siiyo meesha, hadda waxaa kaaga muuqda marka qalabka networkinga halkan ayaa lagu xareeyaa. Marka kan waa marka waxaa loola jeeda rack. Marka hadda uu kuleeyahay marka PowerPoint haddaan ku laabano, oo kuleeyahay marka switchkan wuxuu yaalaa rackga koowaad, shelfiga koowaad. Wuxuu kale uu lama jeedo, wuxuu ka wadaa keliya hadda kan oo kale haddaan isla fiirino sawirkan, wuxuu leeyahay laba shelf, shelfiga hoose iyo shelfiga kore, waa hal rack. Marka waxaan dhihi karnaa kan oo kale haddii uu yahay rackga koowaad ee shirkad inoo yaalo, waxaan dhehaynaa rack one. Qalabka kor saaran waxaan dhehaynaa waxay ay saaran yihiin rack one, shelfiga koowaad. Qalabkan kale hoos macnaha yaalan waxaan dhihi karnaa waxay macnaha positionkooda ama locationkooda marka aan tilmaameyn, waxaan dhihi karnaa rack one, shelfiga labaad ama shelfiga koowaad. Adi waxay macnaha waxay ku xiran tahay marka sida aan nambarada u siiso. Hadda hoos kasoo bilowdo oo kale kan ku magacaabo shelfiga koowaad, kan wuxuu noqonayaa shelfiga labaad. Haddii aad kor numberinka kasoo bilowdana, kan wuxuu noqonayaa shelfiga koowaad, kan wuxuu ku noqonayaa marka shelfiga labaad. Marka conceptiga hadda meesha aan ka rabno wax kale ma ahan inaan fahano in physical topology marka laga hadlayo uu focusku u saaro locationka qalabka meesha ay yaalaan. Sidoo kale waxaan arki doonaa physical topology wuxuu kaloo focuska u saaraa formka iyo structureka ee uu qaadanayo networka markii connectionka laga dhex sameeyo deviceka. Kana si faahfaahsan inuu qaadan doonaa. Haddaan nimaano marka logical topology, logical topology waxaan soo dhahnay wuxuu focuska u saaraa port numberka iyo addressinka. Hadda ila fiirisa marka meeshaan kaba soo qaad hadda computerkan iyo switchkan, waxaa la caddeeyey computerka meesha halka uu kaga xiran yahay switchka. Numberka waa porti uu kaga xiran yahay waa F01, waa numberka godka switchka uu computerkan uu ku xiran yahay. Sidoo kale switchka wuxuu kusii xiran yahay router. Meesha ila fiiri, router ayuu kusii xiran yahay. Marka waxaa nolo sheegay marka Godkan waa numberka interfaceka uu routerka, waa halka uu switchka uu kaga xiran yahay routerka. Sidoo kale cableka routerka kasoo baxayo uu switchka soo galayana, meesha uu switchka uu kaga xirmayana waa numberkan. Port kasto ama god kasto oo switchka iyo routerka uu leeyahay wuxuu leeyahay number. Numberaduna waa sidatan. Waxaa la sameeyaa marka qaar F01, godadka qaar oo kale waxaa lagu nambareeyaa G01. Dhimalan waan qaadan doonaa waxaa loola jeedo G E F. F waxaa laga soo gaabiyey Fast Ethernet, G waxaa laga soo gaabiyey Gig Ethernet, waxayna ku xiran tahay speedka uu support gareeyo interfacekaas ama portigaas. Sidoo kale haddaan nimaano waxyaabaha uu focuska u saaray logical topology, waxaa kamid ah addressinka ama canaawinta. Hadda halkan ila fiiris oo kale, networkan circleka la geliyey cinwaankiisa waa 192.168.11.0. Sidoo kale haddaan nimaano networkan kale, cinwaankooda waa 192.168.100. Dhib ma lahan hadda haddii aadan garanaynin canaawintan waxa ay yihiin, si faahfaahsan ayaan u qaadan doonaa canaawinta sida loo siiyo iyo waxa ay yihiin. Laakiin hadda keliya waxaa ogaataa in uu numberkan uu yahay cinwaan uu leeyahay networkan. Sidoo kale numberkan waa cinwaanka networkan aan meeshan ku haysano. Si lamid ah kan waa cinwaanka networkan kale. Keliya hadda waxaan rabnaa inaan ka qaadano meeshan in marka laga hadlayo logical topology uu focuska u saaro canaawiinta networkiska iyo nambarada portiska aan ka isticmaalnay switcheska iyo routerska iyo qalabka oo dhan, halka uu physical topology markii laga hadlayo uu focuska u saaro locationka ay yaalaan qalabka. Sidoo kale wuxuu focuska u saaraa physical topology formka iyo structureka ay qaadanayaan. Taana hadda ayaan ka hadli doonaa.